Suurat Alqaarica, suuraddan iyadaana waxa weeyaan Alqaarica, waxaa loogu magac daray saddexda aayadoo horeysa, waana suurad waxa weeye suuradaha makiga ka mid ah, waana aayad suuradda 101aad weeye. Alqaaricatu ma alqaaricatu wamaa adraaka ma alqaarica. Ereyga qaarica waxaa la yidhaahdaa ismun min asmaa'i yowmi alqiyaama, waa magac ka mida magaca yowm alqiyaama, sida alxaaqa kalxaaqa oo kale, altaama walsaakha walghaashiya, kulli waan soo marnay. Waa aayada, yani waa magacyada ay leedahay qiyaamuhu weeyaan. Laakiin culimadu waxay yidhahaan tii wax garaacaysay bay isaga macnayaan, qalbiga qofka garaacaysay. Alqaaricatu qiyaamihii baan ku dhaartay, ama tii wax qaraacaysay baan ku dhaartay. Malqaaricatu, tan wax qaraacaysa maxay tahay? Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey malqaaricatu waxay tahay? Marka haddaa aragto badanaa wamaa adraaka, yani waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa dadka wuxuu tusayaa yani weynaanta arrinkan intuu la egyahay. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey malqaaricatu waxay tahay? Waa adoo ku yidhi hebel ninka maxaa ka taqaanaa hebel, ninka hebel caadi maaha, saas kale marka. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey malqaaricatu, qaaricadu waxay tahay? Yowma maalin weeye yakuunu nnaasu dadku ay ahaan doonaan, yakuunu nnaasu dadku ay ahaan doonaan kalfaraashi balanbaalis oo kale, almabthuuthi la firdhiyey. Balanbaalis loo ayax, yani haadan baa la iska yihahda, ayax oo kale, cayayaankan duulo dhan baa la yihahda faraashtaas. Waatuu nabiga xadiisku lahaa, yani nin baa aniga idinku waxaan la kala mid nahay nin dab baadiya ku shitay oo faraashkaas kusoo yaacaya. Marka hawtalhamag baa Soomaaliya lagu yihahdaa, soo ma taqaana hawtalhamag? Maxaa u taqaanaa habeenkii marka dabka baadiya laga shido xayawaanka kusoo yaaca, maxaa la yihahdaa? Balanbaalis xabadna waa la ya baalaleyda baa la yihahdaa. Hawtalhamag wax loo yaqaana ma jiraan? Ha, soo ma baalaleyda ama hawtalhamagaas dhan baa la isku yihahdaa marka habeenka soo yaacaya. Marka Allah subxana wa taala wuxuu yidhi yowma maalin weeye yakuunu nnaasu dadku ay ahaan doonaan kalfaraashi almabthuuth, kalfaraash baalaleydaas oo kale, almabthuuthi la firdhiyey. Habeenkii haddaad aragtaan maalan ayax meelo ku dago kale waa aragteen, subaxda ma fiiriseen, wax yaacsan waa aragteen, millions millions. Dadku saasay ahaan doonaan, yani min aadan laga soo bilaabo ilaa qofka u dambeeya qiyaamaha ku dhacaya, qiyaamuhu ku dhacaya, ma la isugu keenaya, waa la yaacsan yahay. Wa takuunu aljibaalu, buuruhuna ay ahaan doonaan kalcihni cudbi oo kale, almanfuushi la rifay. Cudbiga marka isku saas haysta wey, haddaa rifto muxuu noqonaya? Marka cudbiga marka la rifo muxuu noqonaya? Wax yaacsan soo maha. Buuraha waaweyn arkaysaan oo intaa laaleeg, Ilahay subxana wa tacala wuxuu ka dhigaya saas oo kale cudbi la yaacay buu ka dhigaya. Marka waa maalin runta aad weyn weeyaan. Buurahaad arkaysaan cudbiga waxa loo soo qaato waxa la qaadi karo saa la ohan karo wey, waa buuri noqonaya. Marka dadkii baa laba loo kala saaray maalinta qiyaamaha. Marka fa amaa man haqulat, qofka ay cuslaato mawaasiinuhu, miisaanyaashiisu qofkay cuslaadaan, waxaa laga wadaa yacni miisaanka xasanaadkiisu qofkay raajax noqoto. Laba kafadood nabiga xadiisku leeyahay, miisaanku laba kafadood buu leeyahay, midna waxaa la saaraya xasanaadka, midna waxaa la saaraya sayi-aadka. Qofka xasanaadkiisu cuslaado, xadiis tilmaamaysaa jira qofka ruuxadiisa in miisaanka la saarayo, axaadiis tilmaamaysana waa jiraan. Qofka marka ay miisaankiisi xasanaadka cuslaado, fa huwa qofkaasi fii ciishatin nolol buu dhexdeed ahaanaya, raadiyatin raalli ah. Qofkiiba raalli ah maaya, fii ciishatin nolol oo raadiyatin raalli ah, nolol raalli ah buu qofku ahaanaya, noloshiiba raalli ah qofkii maaya. Marka maxay kutusaa markaas haddii nolosha raalli tahay, qofkina waa raalli weeyaan. Fa huwa qofka isaga miisaanka xasanaadku batay fii ciishatin nolol dhexdeed buu ahaanayaa, raadiyatin raalli ah. Wa amaa man qof miyaa khafat ay khafiif noqotay, ay jilicday, mawaasiinuhu miisaankiisibaa fududaaday oo xasanaadkiisibaa yaraaday oo sayi-aadkiibaa raajix noqday, qofka isaga maxaa ku dhacay? Fa ummuhu hooyadiis baa lagu macnaya. Waxaa kaloo lagu macnaya fa ummuhu meesha ku noqonaya haawiyatun weeye, naarta loo yaqaan haawiya la yihahdo. Fa ummuhu allatii yarjicu ilayha, meeshuu ku noqonayo haawiyatun haawiya weeyaan. Haawiyana maxaa la yihahdaa marka? Ismun min asmaa'i nnaar, magac ka mida magacyada naarta weeyaan. Marka fa ummuhu meeshuu ku noqonaya ama hooyadiis baa waxay ahaanaysaa haawiya. Qofka hooyadiis ma ka maarmaa maya soo ma hadda inaga garku inta la leegyahay, hadda hooyada kuu timaado marba hooyada hoosta gelaysa, qofkaana naartaas hoosta gelaya, weligiis ku jiraya wey, ka tegi maayo.
Alqaaricatu, qaaricadii baan ku dhaartay, qiyaamihii weeyaan. Malqaaricatu, maxay tahay qaaricadu? Qiyaamuhu muxuu yahay? Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey? Malqaaricatu, qaaricadu waxay tahay yowma, maalin weeye, yakuunu naasu, dadku ahaan doonaan, kalfaraashi, baalaley oo kale, almabthuuti, la firdhiyey, oo watakuunu aljibaalu, buuruhu ahaan doonaan, kalcihni, cudbi oo kale oo almanfuushi, la rifay, la jafay. Fa amaa man qof miyaa haqulat ay cuslaato mawaasiinuhu, miisaankiisa xasanaadka cuslaada, fa huwa qofkaasi fii ciishatin, nolol buu ahaan doonaa, raadiyatin, raali ah. Wa amaa man qof miyaa khafat ay fududaato mawaasiinuhu, yani miisaankiisa camalka wanaagsanaabaa fududaaday, fa ummuhu, meesha uu galayaa, haawiyatu, naarta haawiye weeye. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey? Maahiyatun, maahiya xaqiiqadeedu waxay tahay maxaa ku ogeysiiyey? Maxay tahay haawiya? Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi naarun, naar weeye, xaamiyatun. Ama maahiya waxay tahay, maxaa ku ogeysiiyey? Naaru, naar weeye, xaamiyatun, kulul. Nabiga calayh isalaatu wasalaam xadiis wuxuu ku leeyahay: ishtakat innaaru ilaa rabbiha, naarti baa u dacwootay rabbigeedii. Faqaalat, markaasi naartu waxay tidhi: yaa rabbi, akala bacdii bacdaa, ilaahayow, qaybteedii baa qaybtii kala cuntay, yani waa la huriyey, anagii baa iscunay bay tiri. Markaasaa waxaa loo idmay laba nafas, laba goor inay neefsato, fi shitaa'i wasayfi, xilliga xaaga ah iyo xilliga jilaalka, yani winterka iyo samarka. Marka nabigu wuxuu yihi: faashadda maa tajiduuna fi shitaa'i min bardiha, waxa u badan maanta aad helaysaan xilliga yani winterka nagu naqaano ama jilaalka loo yaqaano, qabowga badan aad helaysaan waxa weeye waa neefteedi weeyaan. Maxaa la yidhaha? Samhariira baa soo neefsanaysaa. Kulka daran aad helaysaan xilliga xagaaga ana waa naartii ayaa soo neefsanaysa kululad weeyaan. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada wuxuu ku yidhi, wuxuu yidhi: ibni Aadamow, naarta aad shidanaysaan oo cuntada ku karsanaysaan juz-un min 70 juz-an min naari jahannam, waa 70 qaybood marka loo qaybiyo naarta jahannaba qayb yar oo ka mida weeye. Markaase waxay: yaa rasuula Allahi, in kaanat la kaafiya, tan adduunkama nagu filan bay yidhahdeen haddii qof lagu gubaayo, maxaa yani 70 goor oo kale kasii kulushahay naartaas iyadahay.